Awdal iminka waxa la iska waraystaa uun waa rasaas iyo hub dadku sida u iibsan lahaayeen, waana nasiib darre aad u weyn. Waxaana halkaa ina gaadhsiisay xukuumaddeenna haa iyo maya. Marka shaqada baaxadda leh ee dadku tabayaan xisbiga kale hati ka jawaabay waa Kaah aniga aragtidayda. Marka taana fursad wuxuu ku heli karaaba dee shacbiga ku hanto. Marka labadan xisbiya kale weliba de annagu inkastoonu garab nahay Kulmiye, waxaanu ayidaynaa in dadka diiwaangelin zero loo sameeyo.
Waay Cabdinaasir, oo saad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii uu ka horjeediyey labada gole ee laysku dhaahdo baarlamaanka Somaliland ee khudbaddii dastuuriga ahayd, waxa uu sheegay in muddo 10 bilood ah ay u tixgeliyaan golaha guurtidu markuu usoo gudbiyey muddo kordhinta, islamarkaasina muddo 10-ka bilood lagu saleeyo. Arrintaasi suuragal ma tahay?
Horta waa runtaayo, labadaa xisbi waa isku aragti, laakiin isku aragtida ay yihiin isku aragti maaha dalka loogu danaynayo. Waa aragti ay iskugu bahaysanayaan xisbiga Kaah.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawad, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa dhinacayga fadhiya islamarkaasina waraysi kooban aanu ka qaadi doonaa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ah wasiirkii hore wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdinaasir ayaanu ka wareysan doonaa arrimaha waqti xadir ee ka jira Somaliland oo ay ka mid yihiin doorashooyinka. Ugu horreyn kusoo dhaweynaya Cabdinaasir, saad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu golaha guurtay Jamhuuriyadda Somaliland u gudbiyey muddo kordhin loo sameynayo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golayaasha wakiilada. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, yaa xaq u leh inay muddo kordhin u sameeyaan golayaasha wakiilada iyo golayaasha deegaanka?
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda telefishinka Sahan iyo weriye Iid. Maalin wanaagsan. Waa su-aal runtii u baahan in dadkuna ay inta dee aqoon waa u leeyihiine, inta aan runtii arrimahan markay yimaadaan oo kale ay mugdi ka galo inaynu mugdiga uga saarno. Dee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa qaran leh saddex hay-adood oo iskaabaya oo fulin iyo xeerdejin iyo garsoor. Marka waaxdii fulinta madaxweynaha madax ka ah, waaxdii xeerdejintana Saleebaan iyo Faratoon ayaa madax ka ah, waaxdii garsoorkana Aadan Xaaji Cali ayaa madax ka ah. Marka iminka waxa taalla in golihii xeerdejinta oo labadii gole ama labadii gole mid ka mid ah in muddo xileedkiisii ee dastuuriga ahaa ee dadku doorteen ay ku eeg tahay 31-ka May 2026. Sharciyanna ama dastuuriyanna in marka ay dhammaato muddadaasi ka hor, haddii ay muuqato inaanay qabsoomayn doorashadii, waa inay soo gudbiyaan guddida doorashada kolba waqtigaa joogtaa. Waa inay sheegaan inaan doorasha dhacaynin, waa inay sheegaan in waqti intaa leeg ay doorasho ku qaban karaan. Su-aasha haddaba isweydiinta lihi waxa weeye, mar haddii ay soo baxday inaan doorasha dhacaynin oo waqtigii ay u muddaysnayd ama waqtigii golaha wakiilada ee aynu dooranno 5 sano ka hor ay waqtigoogii dhammaanayso, ay maanta ee soo dhammaatay, komishankiina soo gudbiyey inayna doorasho qaban karayn, madaxweynihiina lifaaqiisii intii ka khuseysay uu kusoo raaciyey, oo madaxweynuhu markay halkaasoo kale marayso waa xidhiidhiya un komishanka iyo golaha guurtida. Isagu wuxuu ku larayaa un warqaddii ay soo qoreen uunbuu leeyahay, warqadaasaa laisoo gudbiyey. Talo kale uu ku leeyahay iyo wax kale oo uu ku leeyahay iyo awood dastuuriyu ku leeyahay midna ma jirto. Golaha guurtida markay gaadho, golaha ayay gacantiisa gashay. Golahaasi intay u arkayaan inay ku qabtaan doorasho ayay ku dhufanayaan. Marka waa awood dastuuriyan ay iska leeyihiin golaha guurtidu. Komishanku inayna soo qaban karin baa laga rabaa. Waqtigay yidhaahdaan waanu ku qaban karnaa muhiim maaha in guurtidu raacaan, dastuuriyanna maaha. Madaxweynuhu lifaaqiisuu soo raaciyey, codsigiisuna muhiim maaha, dastuuriyanna maaha. Waxa ugu weyn ee awooddaasi gacantooda ay gashay marba haddii ay muuqato inay doorasho dhacaynin waa golaha guurtida. Golaha guurtiduna waddadu u marayo iyadana xeerkaa sheegay inay golaha hor keenaan, in guddi loo saaro, guddidaas qiimayn samayso. Qiimeyntay samaynaysaana waa qiimeyn ka baaxad weyn ta komishanku sameeyey. Dalkoo dhan bay waxa weeye qiimeynayaan, xaaladda lagu jiray qiimeynayaan, xisbiyaday qiimeynayaan, aragtiyaha kala duwan bay qiimeynayaan.
Qodobkii dastuurka sheegayey doorasha hadday dhici weyda abaar, colaad, dhibaatooyin kale, aafooyin, waxaasoo dhan bay iyadana tilmaamaysaa. Wixii oo dhan ba markaa hawsheedii meesha miiska saaranta. Marka awooddaasi waa awood golo guurti.
Waay Cabdinaasir oo saad la socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii uu ka horjeediyey labada gole ee laysku dhaahdo baarlamaanka Somaliland ee khudbaddii dastuuriga ahayd, waxa uu sheegay in muddo 10 bilood ah ay u tixgeliyaan golaha guurtidu markuu usoo gudbiyey muddo kordhinta, islamarkaasina muddo 10-ka bilood lagu saleeyo. Arrintaasi suuragal ma tahay?
Marba hadday doorasha ma qabsoomaysa ay afkii komishankii joogay ka soo baxday, madaxweynena tala kuma leh oo dee talo iyo marka ay noqoto qodob dastuuriya, qodobkaa weyn. Marka marba haddii komishankii joogay ay yidhahdeen doorasho ma qaban karayno oo maanta ma qaban karayno, awooddaasi golaha guurtiday gashay. Wax la tixgelinaya iyo 10 biloodna ma jirto. Qodobkoogaasay si fiican ugu raaxaysanayaan Golaha guurtidu way ka xil gudanayaan.
Sida markaa way ka wareegtay.
Marba hadday gaadho way soo dhammaatay.
Maalmahan kulamo kala duwan bay golaha guurtidu ay la qaadanayeen xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka aynu helayna waxay sheegayaan in xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga Kulmiya isku mowqif yihiin, islamarkaas inuu kasoo horjeedo xisbiga Kaah. Isagu Kaah muxuu doonayaa, se muxuu diidan yahay?
Horta waa runtaayo, labadaa xisbi waa isku aragti, laakiin isku aragtida ay yihiin isku aragti maaha dalka loogu danaynayo. Waa aragti ay iskugu bahaysanayaan xisbiga Kaah. Marka maalin horena waan ka hadlay, waa dana siyaasiya ayay iska dhex arkeen.
Marka danu maxay yihiin?
Marka run ahaantii de waad og tahay oo xisbiga Kaah wuu cusub yahay, komishanka xubin kuma leh, komishankan maanta jooga xubin kuma leh. Dee xaq buuna u leeyahay inuu xubin ku yeesho. Komishankan maanta joogaana anigu ra'yigayga inay doorasho dambe noo qabtaan ma habboona. Waqtigaa haddii maanta ay sanad ka badato muddada la kordhiyo ee golaha wakiiladuna, waxa weeyaan komishankani uu ka baxaya meesha. Marka waxay arkayaan in komishankana la bedelayo, Kaahna uu yeelanayo xubin guddi doorasho. Marka dee guddi doorasho haddii xubin ay ku yeelanayaan Kaah, iyaguba way ku leeyihiin oo wayna ku yeelan doonaan. Marka sabab Kaah la iskaga bahaystaaba meesha ma taallo. Qodobka kale yaalla waxa weeye, Kaah wuxuu soo jeediyey arrin weyn oo shacbiga Somaliland oo dhan taabanaysa, oo ah in diiwaangelin zero ya lasoo bilaabo, maadaama diiwaangelintii hore ay dhowr iyo toban sano marayso, dadkii isbedeleen wujuuhdoodii, deegaanadii uu dhacay reer guuraada, maadaama dadkeena uu yahay dad badani ay ajashi Ilaahay u timiday, dad badani qaan gaadheen oo xeerku waajibinayo in la diiwaan geliyo, dad badani ay koreen, dad badani ay waxa weeyaan kaadhashii ay ka lumeen. Shaqo baaxad laa taala. Marka shaqada baaxadda leh ee dadku tabayaan, xisbiga kale hati ka jawaabay waa Kaah aniga aragtidayda. Marka taana fursad wuxuu ku heli karaaba dee shacbiga ku hanto. Marka labadan xisbiya kale weliba de annagu inkastoonu garab nahay Kulmiye, waxaanu ayidaynaa in dadka diiwaangelin zero ya loo sameeyo. Waxaan kale ee laga hadlayaana sharci maaha. Talo kasta oo ama Kaa ha ahaato ama Kulmiye ha ahaato ama Wadani ha ahaatee ay u gudbiyaan golaha guurtiduna sharci maaha, waa un daneeyayaashii doorashada ra'yi la weydiinayo. Laakiin qodobka dastuurka wuxuu siinayaa golaha guurtidu muddada ay is idhaahdaan dalkuna wuu ku badbaadi karaa, shacbiguna fursad uu ku heli karaa, duruufaha yaallana waa lagaga bixi karaa inay ku dhuftaan.
Markaad eegto, aad qiimayso duruufta Somaliland waqti xadirkan ay ku jirto iyo jawiga ay ku jirto, suuragal ma tahay inay doorashooyin ka dhacaan?
Maanta maya. Colaadda galbeed ka taagan waynu arkaynaa. Awdal iminka waxa la iska waraystaa uun waa rasaas iyo hub dadku sida u iibsan lahaayeen, waana nasiib darre aad u weyn. Waxaana halkaa ina gaadhsiisay xukuumaddeenna haa iyo maya, oo gobolkaasi inta uu codkii ugu badnaa fi taariikh siiyey madaxweyne la siiyo. Aad arkaysid maanta 5 bilood kadib wixii ka dhacay December. Dadkii dadka doorashooyinkii diiwaangelinta ka taageeraya baayac mushtari iyo dadkii dibadda waxay kasoo qayb qaateen colaadaas aan loo baahnayn dadka ehelka ee kugu dhimay kaa dhimay. Doorasho maanta mama maqli karaanba. Bari abaar baahsan baa ka taagan. Oo adiga arkay raxmaddii Ilaahay weli caam may noqonin oo dhulkoo dhan may wada gaadhin.
Qodobadii dastuuriga ahaa ee maanta doorasho lagu kordhinayo golo wakiilo maantun bay taagantay. Golaha guurteeda waxaan usoo jeedinayaa si waafiya inay uga fikiraan, muddo kordhin waafiyana la sameeyo. Dalka ayay dan u tahay. 82 qof oo gola imanaya waxaa ka weyn maslaxadda ummadda. Marka waxa golaha guurtida aan leeyahay, golahii dalkani halkaa kusoo gaadhaa tihiin, ha maqlina xisbiyey saryanaya, madaxtooye iyo xisbi saryanaya iyo dana gaara leh. Madaxweynahana waxaa laga rabaa iyo xukuumaddiisa Cabdiraxmaan, madaxweynayaashii kaa horreeyey, madaxweyne ka fikiray weli ma jirto. Aniga maxaa ii dana? Xukuumaddayda maxaa u dana? Maxaan kursi kusii joogayaa? Maxaa xisbi hebel dhabarka ka jebinaya? Waxaa laguma fikiro. Kursigaas siduu Ilaahay kuugu qoray inaad u timaado ayaa inta aad sii joogaysana Ilaahay kuugu qoray. Tab iyo xeelad kastood samayso, caqiidada aaminsanow, iska ilow. Waxaad ku dhaaratay waa sinaan iyo cadaalad. Xisbiyaduna kuwaan bay ka mid yihiin. Intaas samee baan madaxweynahan ugu soo jeedin lahaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.